Waxay ku saabsan tahay wax kasta aad dhibsatid ama aad nacdid, ha u malaynin inay shar kuu tahay ama inay xun tahay. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso aniga igu dhacday maanta.
Qisadan waxay ku saabsan gabar ninkeeda uu yiri dhirta jannadayda. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin xaaskiisa gabar kale la guursaday. Haba la guursado, ma xume, laakiin dilitaan iyo caay iyo dulmi isugu daray.
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar laga kari waayey ninkeeda telefoonkiisa markasta inay
Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil baari ahaa intuusan guursanin, markuu guursaday isbedelay.
Qisadeena cinwaankeeda waxaa waaye: ma ii bannaan tahay hooyadii inaan inkaaro?
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar soo doontay nin xoolo leh, sigaar cabo, khamro cabo, dibadda joogo oo kaxayn karo.
Waxay ku saabsan tahay gabar aad u maseer badneed, aad u kululeed, laakiin caqli badneed. Maseerkaas iyo xanaagaas badana ma kontarooli doontaa mise way la guban doontaa? Qisadan waxay ku saabsan tahay nin u diiday xaaskiisa hooyadeeda iyo aabaheeda inuu
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecel meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe ah aniga igu dhacday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Ibni aadanka sometimes waxaa laga yaaba wax inuu dhibsado ama ay la xumaato, laakiin wanaag badan inuu kaaga dambeeyo. Qisadan mar dhow ay dhacday. Waxaan rabay inaan ziyaarto hooyadii, aan rabay inaan ziyaarto. Waqtigii coronay ahayd. Waa baxay, safaraan galay oo waxaan tegay magaaladii hooyadii joogto ayaan diyaaro ku tegay Yurub. Markaan tegay kadib waxaa la yidhi makageli magaalada, ma geli kartid. Weligii inaan tago wanbaa geli. Marka airport tago tiimbraham baa lagu dhufa jiray, waa gudbi jiray, laakiin tookadan waxaa lagu yidhi ma geli kartid. Hooyadii ay joogto waxaa la yidhi sorry, waa ka xunnahay, ma geli kartid. Sababta ay tahay maxaa waaye? Tallaalkii ma haysatid, you not vaccinated. Tallaalka haddaadan haysaninne ma geli kartid. Waayo waxaan dhahay hoteelaan rabaa inaan iska dego maadaama aan geli karin. Waxaa li meeshaa ma ujeedaa, maba ka bixi kartidbo, waddankaaga inaad ku noqotid maahayne meel kale ma aadi kartid. Ayib, 30 saacadoodaa dhiman, maxaan sameeyaa? Sorry, we cannot do anything for you. Aas ka soo baxay meesha dhexdeeda, waxaan ka raadsaday hotel ka raadsaday. Laba hotel bisaa ku taalo airportka dhexdiisa, laba hoteela ku taalo. Labadii hotelna waa buuxaan, meel la dega ma lahan. Waa iska soo baxsaan, u wareegaya, u wareegaya, u wareegaya, marba meel aan u aadayay. Meeshaan fariiso xoogo markaa joogtay waa ka daaleysaa. Marka dambe waxaan go'aansaday meelaha oo bannaan oo ka fog inaan iska aado. Waa baxay, meelaha Maraykanka oo ka baxaan oo kale, geeska ku yaal diyaar Maraykanka ka baxaan camal ayaan tegay. Meeshii aan iska fariistay. Markaan fariistay maqribaa la gaariyay, cisho. Waxaan is dhahay markaa waqti dheeraa haystaa soo maaha, maqrib iyo cisho inta isaga tuko, laakiin salaada iska dheerayso, salaada iska dheerayso. Salaada maqribaan xirtay. Waxaan dhahay hal jus ama laba jus ama saddex jus waxaan ku aqrin kara ragcada koobaadaan ku aqrina. Waa salaadan marka waqtigeyga ku dhamaysanaabo. Ragcadii koobaadaan xirtay, waa iska dheeraystay intuu Ilaahay ii qadaraan aqriyay ragcadii koobaad. Ragcadii labaad markaan saan usoo istaagayay, isheeda waxaa ku dhacday marka nin oo meel iga fog fadhiyo. Marka hore keligaa meesha joogay, nin meel iga fog fadhiyo. Salaadeydan iska watay. Ragcadii labaad waa dheereeyey. Ragcadii saddexaadaan tukaday, ninkii weli meeshuu fadhiyaa. Waa yaabay marka, waxaan islahay ninkan muxuu maanta meeshan kaaga soo daba doonay? Waa taqaana, waa airport markaa joogtid, markaa aragtid qof kusoo socdo kaligaa socda inaa baqdaa laga yaaba. Waxaana kan maanta muxuu kusoo doonay? Waxaana sugbo aan fiirine. Salaada cishaan gale, salaada cishi tii maqrib oo kale ka daran aan u dheeriyey. Ninkii weli waa fadhiya meesha. Markaan salaamu calaykum, salaamu calaykum dhahay, dhulkaan kasoo kacay, waa fariis, kursigaan fariistay. Waxaan bilaabay marka inaan adkaar iska aqristo. Waxaan hadduu ninka meesha fadhiyo, waxaan rabay inaan aga tago meesha dhan ba aga tago. Wax yar kadib ninkii wuu istaagay, laakiin dhinaciyguu soo aaday, dhinaciyguu soo istaagay. Ana boorsadeena qabsaday, waa isdiyaariyay, wax walba diyaaran u noqday. Marka waa yimid ninkii, wuxuu yidhi waa isalaam, hi hi aan ku dhahay. Marka inuu ila hadlo, marka hadalkan u gaagaabiyey aniga. Marka wuxuu yidhi waa magacayga hebel aan dhahay. Okay aan ku dhahay, Axmed Cali dhahay. Okay, ma kula hadlay, su-aalaan qabay. Okay, yani okay, hadalkaan rabay inaan usoo gaagaabiyay, laakiin wuxuu rabay in hadal furuu rabay inuu ahaa. Meesha ma fariisi karaa? Okay aan ku dhahay, fariiso, inaan baxaa laga yaaba anigana mar dhow. Waa u raacsiiyey. Waayahay uu dhahay.
Almuhim, su-aal suu weydiinaya xoogo, marka waa isfuray. Su-aasha marka wuxuu weydiiyey: "Waxaa tukanay, maxaa samaynaysa, ma tukanaysay?" Markaasaan dhahaa: "Weligaa ma aragtidoo la tukanayo?" Wuxuu yidhi: "TV-gan aan ka arkmay live qofku tukanayo weligii ma arkin. Muslinaa tahay?" "Haa, muslinaa ahay." Okay, almuhim, waxaan bilowday marka islaamka inaan ka hadalno. Su-aalo islaamka iyo weydiiyey, islaam kan muxuu ka qabaa, kan muxuu ka qabaa, kan muxuu ka qabaa. Then waxaan dhahay, maadaama asiga meesha ku yimid, asiga kugu soo bilowday su-aalaha islaamka, aga jawaab agana sheekeey. Markuu su-aal iga jawaab, anna waxaan bilaabay islaamkana aga sheekeeyo, Nabiga sal alla alay slam aga sheekeey. Saan u waday, marba waxaa aga sheekeynayay. Almuhim, xoogo markii la joogo waa isfurnaa, adiga kuuda camalaa la gaaray habeennimo. Waa baxnay. Marka waxaan dhahay: Kafeyan soo qabsana." Kuu soo qabtan, waa israacina, waa baxnay. Meel Starbucks meel ku yaalaan soo qabsana, mid asna kofeya soo qabsana, midaan soo qabsaday. Waa imaanay, meeshaas soo noqon, sheekada meesha la iska sii watay. Marka xoogo kadib haddana waxaan dhahnay qofkaa la iska nasanaa. Waa baxnay, marka meelaan raaraadsanay. Wuxuu yidhi: "Ana waa naka nasanaa." Waa yahay. Subaxii le marka subaxii Ilaahay markiisa meeshii haddana meeshii la isugu nimid. Ninka sidaan isku macsalaameynay. Subax haddana waa is aragnay. Ilaahay wuxuu qadaray diyaaraddeena waqtigii bixaysa inay gadaal aga dhacday, dileeyaa ku dhacay. Anigoo marka hore 30 saac joogay, haddana 4 saac kale inuu kugu sii daro, xoogo waa sii dhibsanaysaa. Anigoo dhibsanayo meesha fadhiyu yimid ninkii arkay marka soo socdo oo wuxuu yidhi: "Waqtiga inaan baxnay, laakiin diyaaraddeedi gadaale u dhacday." Ani gadaal diyaaraddeedi gadaale u dhacday oo diyaaradda inta maxaa waa diyaaradda meesha iska bixiso, ana meesha Ilahay markiisa ninka isku diyaaraa noqonay, hal diyaara inaan fuulnay noqotay. Ayib, xoogoo haddana waa la joogay, sheekadaan iskasii bilaabanay, meeshaan iskasii wadanay. Waa maadaama xalin xoogo waa sheekeysana, sidii loo waday loo waday, Ilahay markiisa diyaaraddii aan wada fuulnay ani asiga. Ilaahay wuxuu qadaray aniga asiga inaan hal leen fariisano. Kursiga dhexdeena qof fadhiya malahan, laakiin asina gees, anigana gees inaan fadhiisto noqotay. Meeshun baa sheekada iskasii wadanay. Hal magaalaan ka degnay. Magaalada markaan ka degnay, custom markaan ka baxnay kadib, waa haddana hal waxaan aadnay oo geedaan aadnay. Marka waxaana kaale adig magaalada ma socdo, ma magaalada ma u socotaa? Mayu yiri, magaalada ma socota, laakiin labadiina geeda isu dhawaa. Almuhim, siday sheekada u socotay u socotay, markii dambe waa islaamka haddana xoogoo ka sheekeynay. Marka waxaan dhahay: "Ninkan waqtiga ugu dambeeyey waayo, ma xoogoo haddana islaamkii waxaan kusoo qaaday." Marka wuxuu runtii Axmedu xali wuxuu yidhi: "Waa barnaamijka iga sheekay islaamka aadan u jeclaysto runtii. Marka haddaa jeclaysto wax ma ka aqrayso?" Wuxuu yidhi: "Markaan kala tagnayba xoogoo su-aalooyin maskaxdaygu soo dhacay, markaasaan waxyaaba badan aqriyuu dhahay. Waxaan raadiyey buug oo buugaagaan buugaa ilaa saddex buug u sheegay, online wax kala raadiyey." Marka waxaan ku dhahay: "Okay, that's fine, maasha waa fiicantaan," ku dhahay. "Marka wax su-aal kale maa qabtaa?" Marka wuxuu yidhi: "Hal su-aal kale leen qabaa." "Okay," aan ku dhahay, "su-aasha maxay tahay?" Marka ani waxay dhim hal saa xogoo dhim albaabkan oo fadhiya, wax dhib ma lahan. Su-aashii marka i weydiiyey, su-aashii waa aga jawaabay. Marka wuxuu yidhi: "Su-aashii ugu dambeysay su-aashaanay ahayd. Hadda waxaan rabay marka inaan diinta galo, maxaan sameeyaa?" Runtiisaan u farxay, Ilaahun baa ogaa. Ciilkii ahaayey maxaa waaye, 30kii saaci meeshii joogo dhan, waxay dhan waxay ila noqotayba ibir. Markaasaan shahaada marta inaan qabata, ha, very simple waayaan ku dhahay. Waa shahaadaan kuu qabanaa, Carabiyan kugu sheega, then Englishaan kugu sheega, intaasoo intaasaana muslim ku tahay. Marka jimcada masaajidka ma tegi karaa? Marka waxaan dhahay: "Ha, waa tegi kartaa, laakiin hadda sii qabsaan." Waxaan ka baqma inuu baxo oo haddana uu shaytaana joogo iska bedelaan ka baq. Waxaan hadda shahaadadan ku siinaya, kadib jimcada markaa tagta magaalada tagta, nambarkeyga waa kii isoo sheeg, anaa masaajid kugu xiraay. Waayo gooniyan u baxnay, shahaadadan u qabtay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, carabigan ugu sheegay, kadibna Englishan ugu tarjamay. Ninkii wuu farxay, aada u farxay. Wax yar kadib waa kala tagnay, nambaradaan kala qaadanay. Ani magaaladeeda aaday, asna magaaladiisu aaday. Sidii loo socday maalmo kadib, adi waxaa malaynaa maalin weekdays dhexdiisa ahayd, jimcada intaa la gaarin, almuhima mar wada hadalnay. Anigaa wahay. Marka wuxuu yidhi waa isdiyaariyey, qamiis cad inaan gashta qasab miya? Mayaan ku dhahay, suudkaaga ku aadi kartaa haddaa gashid maxor saa adiga rabtidaan ku dhahay, kuma qasbanid. Almuhim, ma uu baxay masaajidaha iyo idiin dhow kee waay, saddex masaajid kee kuu dhowaa jeceshaan ku dhahay. Miduu sheegay midkaa. Marka online ka gale, magaciisa, telefoonkiisaan helay. Marka waa wacay, ligama qaban, voicemail aan u reebay. Markii dambe waa lagu soo celiyey, waa u sheegay. Marka ninkaasaas waxayna alxamdulilah. Almuhim, ninkii magaaladii uu hadda shahaado ku qabtay, alxamdulilah, ninka sidii ayuu kusoo islaamay, sidii ducaa oo shahaada lagu qabtay, alxamdulilah. Ilahina waxaan u rajaynaynaa inuu islaamkiisa ku sugo ayaan ku rajaynaynaa. Qisadeena maanta waa qisa waaqica life eh, mar dhowna dhacday, intaasay ku egtahay, laakiin faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ah ayaan rabaa inaan idiin sheegay insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad: wax hadduu Ilaahay kuu qadaro, arrin hadduu Ilaahay kuu qadaro, arrintaas waxaa laga yaabaa inaa adiga dhibsatid, laakiin inay khayr tahay. Arkaan aliimaan waxaa ka mid ah an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi.
Ilaahay wax kastoo kuu qadarna, adiga waxaa laga yaaba inay u aragti inay dhib tahay, laakiin wallaahi wax kastoo Ilaahay kuu qadaro waa khayr. Wax kastoo Ilaahay kuu qadaro waa khayr. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayno waxaa waa ibni aadanka sometimes Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinaa fursad. Fursaddaas waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid, sida ugu fiican aad ka faa'iidaysatid aa loo baahan yahay. Hadduu Ilaahay jaanis ku siiyo oo qof inaa la hadashid, luqadii uu ku baray aad jaanis heshid, waxaa loo baahan yahay diintaada sida ugu saxsan inaa u represent garaysid oo u matashidaa loo baahan yahay. Waxaadan aqoonin ha ka jawaabin, waxaadan aqooninna ha gelin, doodna ha gelin. Doodda waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay marka qofka safiiraa tahay, qofka muslimka safiir waay. Waxaa loo baahan marka sida fiican inuu u mathalo. Faa'iidada saddexaad raba inaan idiin sheego, salaada waa calaamadaha lagu garto qofka muslimka ah. Qofkan wuxuu igu gartay inaan muslin ahay oo meeshaas uu u yimid, waxaa wax kale waa habeen waay, lisma arkaynin, nalku waana ka meel iiga fogna uu joogo. Waxuu igu gartay waxaa waaye salaadaan tukanaya. Haddaa meesha iska fadhi lahay, random person aan noqon lahaa, wax laga yaaba inuusan weydiinaba laga yaabi lahaa. Laakiin salaada waa calaamada lagu garto muslimiinta. Aan ilaalina marka shacaa'irta Islaamka. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iidayso. Qof markaa aragtidne hadalkaaga ha wanaagsanaado, khayrkana u sheeg insha Allah, walaalaha kalena uu sii gudbi. Waana jumcada soo socota iyo qiso kale oo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcaha soo socota laga gaaray, maxaa laga rabaa? Kow, qisadan si fiican u dhegeyso oo ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyey. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.